Xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma doonayo, cadaalad baan raadinaya. Daahirow, aduguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan, maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga oo Ilaahay u ogyahay. Farxadda garowa dhexda u xiran tahaa wallah.
Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaaba xifaad, laakiin qof waayeela oo da'dan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalida maxay dhahday mataqaanaa? Maxay iskaga celin weyday markay faraha juq ku siinaysa? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan sir, naa maxay iska kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantaa baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso, qofna ma dilayso, maslax bay taaganta, waa faraxsan tahay. Marka ani maba rabin ba inaan ka jijibiyo dadkayga, naftayda, calankayga Puntland, maalintayda 1da Agosti, calankayga hor suran iyo dadkayga deeqa deeqa dhahaya ma doonayo inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaaya xal waa faraxsaneed.
Maba seexan be, maba seexan be.
Moodkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi taala, adiga dhan baa isbedeshay.
Marka xilli ka dambaysa maba hadlinba.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaaday, gabar kugu soo aragtay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Jecleen, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid. Gabadhaasu waxay ugu tiri horta aniga waxaan isku dayay inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaantu way iga jibsay.
Muud shimbirka kaa duulay.
Qalbada qof la jabiye mataqaanaa? Aniga maanta qalbada la jebinaya kor.
Shimbirkii baa kaa duulay.
Weliba Toos toos.
Shimbirkii baa kaa duulay.
Shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Saa u faraxsanayd.
Aniga.
Stageka meel fiicana taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen, hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay, haddana waa si fiirisay, saas istaagto, booday, yaa indhaha ku qabatay. Gabadhaasaan ka helay. Mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta aniga gabadha waa codsanayaa, qofka aqoonsada insha Allah waa la ii keeni doonaa magaceeda iyo wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo. Waxaan bilad u siinayaa mataqaanaa, markii weligay noloshayda, xalayna waa sheegay, anigu weligay boodhigayga weligay kufsi ma arkin, xadgudub ma arkin, alxamdulilah. Dad baa arkay, kama fiicni, igamana xuma, igamana fiicna, kamana fiicni, okay, laakiin aniga iguma dhicin. Okay, weligay markii aan yaaba isiri maxay tahay waxaan labada faroodoo jig lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heede anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googaral camal ah marada anigu aan xidhnaa toobkii. No way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah, laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdho way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa daba futada ka gelin. Dulmiga dadku hay iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabada futada uga saaraysaa, war daba futada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya oo weliba ha igu dirina gabadha habaryartaya.
Waxaa la ii soo qorayaa hadda gabadha oo habku siinaysa gabadha Dhulbaantay ahayd.
Waxay ahayd anigu ma ogi, dareenkayga miyaa la shaqaystay, ma gacantii la geliyey bay arkaysay.
Wallahi gabadhaas gabar fiican ay ahayd. Wallahi gabadhaas gabar fiican.
Aniga labaa u sheekiyey, Daahiro, labaan u sheekiyey.
Haye.
Inay gacanta arkaysayba horta waan kaan isiri talow ma gacantii arkaysay baan isiri.
Way arkaysa, maxay soo arkay? Way kugu soo aragtabe markay ku aragtay shimbirkaa doonay ku dejisay.
Wax weliba deeqa bay igu tiri anoo si ciyaarayo si boojaynaya boojo boojeeda waxaan ku dhahay maamida aboowe.
Waa inaa waxaa isku dayday aa caadi iska dhigtay.
Waan yara Boojiyey.
Markii ay kugu samaysay inaa caadi iska dhigtaa isku dayday, caadi waa noqon weysay.
Markaan xoogaa sidaa is yara iyo haddana maskaxda anigu waxaan ahay qofka qalbiga, aniga qalbigayga mataqaana. Hadda kahor baa wiil wuxuu inta ii fiiriyay, "Deeqa waa warqad cad," buu yiri. Haddii wax ku tilmaamo waa ka dhex arkaysaa, soo moog. Saa waan istaagay, markaa istaagaan sidaa iriyo, markaasaa heestii waan rabaa dadka shacabkayga magacayga ku dhawaaqayo oo reer Puntland, maasha Allah. Caawa horta waxaan leeyahay hambalyo Puntland. Waxaan ku yidhi sanad guura wacan. Wallahi caawayba sanad guura ka dhal xalay waaba iga jabtay be. Ush. Calankaygii ba iga jabisay saantaas wallah.
Heesta Puntland u shid, Daahir.
Gabadhaas casuun kariib la soo duub. Gabadha inta casuunta, gabadhi dambe casuun kariib la soo duub.
Gabadhaas dambaan rabaa wallahi.
Midda kale, markaa stage tagayso, day taalaan ku siinaa.
Gabadha waxay dareentay
Markaa stage tagayso, qof fanaanado caana tahay, qof ciyaalka xaafadda caadi mitid, laba qofoo bodyguard wado.
Ciidankoo dhan baa joogay, aniga ciidankoo dhan baa joogay. Waxaan ka xishooday, aan diiday inaan horta lay dareemoba in wax laygu sameeyey. Anaa isdifaacay, difaac nafsi mataqaanaa.
Security oo dhar cada ma wadan kartid ba markaa meel ka hesiisid? Waxaana kale waa halise.
War aniga waan wataa gaarigayga, securityga waa haystaa, kama hadlaye. Security masaxay kula fuulayaan, kama hadlayo. Xataa securitkayga waxaa ma aha securitkii Puntland iyo madaxdii baa fadhiday baan ku yidhi, oo saa u wada buuxaa. Meeshaana meel special ahayd, meesha ciyaal xaafadda ma ahayn. Weliba waxay ahayd meesha oo way yaqaanaan reer Garowe, xafladda meeshaan ku dhigayna bay ahayd. Marka muhiimadda gabadhaas horta waxaan rabaa gabadhaas inaan karaameeyo, sababtoo ah markaan murugsanaa anoo iswaajaynaya waa waxaan maqlay Deeqa baan maqlay, saa dib baan fiiri, saa gabar baa arkay soo ordaysa. Wallahi gabadhaas cajiib bay ahayd wallahi.
Hadda ka war xalay.
War reer Garowe hadday dhegeysanayaan, gabadha ha ii keenaan.
Xalay cidka ciil baa ku hayay. Hadda ka war, xoogaa ma degta? Relief ba dareemi?
Wallahi relief baan dareemaya wallahi. Waaba seexday bay abti seexo waa ka dhaartay anigu dee Dhulbaanto hadday dhaartaa waa waalihin moog ani te adaaba dhahay maxkamaddu mar bay waa adaana sii wa.
Ya. Mar bay sidii Dhulbaantaha maxkamadda waalinaydaa ya.
Anytime, anytime.
Bas beriyaa marka waa sugaynaa calaa xaal war dhammaantii. Hadda falaqaan gelinaynaa. Berrito waxa la qabto aan sugaynaa insha Allah. Haddii berrito wax la qabto waa qayr, haddii wax la qabo soo waca.
Waxaan ka faa'iidaysta please.
Hay.
Waxaan ka digayaa labada reerba anigu aan ka dhashay, 50-50, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Waxaan leeyahay please, please, hubka dhiga. Dee haddaad sidiina isku doonanaysaa, isku doonta. Waxaan aad uga digayaa wallahi bilaahi tallaahi in aniga daraaday labada reer, ma ogtahay Daahiro, Majeerteenka marka la caayo waan xanaaqaa, Dhulbaantahana waan kasii xanaaqaada. Bal ka waran.
Waaya made waa abtiyaasha, abti waa beere.
Dee reerkaaga iyo abtiyaasha ka sheekay adi.
Ha, weliba inaa abtiyaasha u roonato waa weliba aad ugu sii dhawaato.
Dee maxaa ugu rana? Ayagaa waa nala helay adduunka oo yaa rasuul. War Daraawiishta waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga. Daraawiishta waa dhiig badan yihiin.
Qofkan TikTok
Waxaan arkaya kuwa reer Garowe qool furtay baa la ii soo diray oo reer Garowe, anaa reer Garowe, halow. Garowana waxa way caasimadda Puntland wey.
Berito ogaana. Fiiri, aniga cadaaladda beriya ogaana. Aniga ilaa hadda ma hadlin, soo ma ogid? Beriyaan rabaa, aan sugayaa natiijada.
Ma hadli kartid. Wax kaa Daahir Cali soo dhageysa, reabtigay wax kaa quseeya male.
Waa ogolahay, beriya ogaan doonaa berito cadaaladda reer abtiyaasha, beriya ogaan doonaa. Waa abti jeceshahay, waa kugu taageeraynaa, laakiin beriya ogaanaya abti jacaylkaaga beriya ogaana.
Ma insha Allah wanaag buu ku dhammaan doontaa, dhib
Gabar waa abtigeed, fiiri, gabar waa abtigeed iyo habararteed, say abtiyaasha kula macaamilaan oo arrintaada looga jawaabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaynaysa ilay gara isu geyno. Anaaba markii abtiyaasha isoo waceen oo deeli isoo wada waceen, wallaahi intii ugu fiicnaydo. De hadiiba dadku eeg, dadku markay madaxda ku soo wacdo oo ku dhaho seexo, maxaad samaynaysaa? Seexo ka gama arrintan. Waan dhaartay, soo moog. Dhibaantuna hadday dhaartaan waa anytime.
Okay, ka gama oo beritaan sugaynaa. Deeqo, beriyaan sugaa aniga berito. Ka gama, beriyaan sugaa jawaabtaas. Deeqo, beri mal dhahayay waxaas waxa ma ahayn, iska dhaaf lagu.
Natiijada anaa idiin keenayo saxa.
Haye, beriyaan kusoo waca. Jaw, salaamu calaykum.
Alex.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal beriyaan arkaynaa waxay abtiyaasheed abti jacayl ka muuqda gabadhaas.
Abtiyaasheed berito falaqadana waa idin furanta inta kor saaran.
Gabadha waxay dhahday
Inaa lillahi. War isoo follow gareeya, isoo follow gareeya. Inaa lillahi Sida.
Gabadha waxay dhahday waa furnaa, waa boodboodaa, ma fahamtid? Ayadoo kor u boodday maamada u dhigtay labada far dulub ay dhahday, ma fahamtid? Marka waa dhiban tahay, waa haaf kufsi, kufsi fuula maaha, waa sigata.
Maya, hadda lafteeda xalay waxay
Hadda suga, horta sawirka dalaq damaan kusoo celinaya, Daahirow, korontada meesha ku danta.
Kor u bood.